War deg deg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa qaaday tallaabo ka yaabisay dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta uun gelinkii dambe ka degay Laascaanood ayaa caawa waxa uu ku wargeliyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in loo geeyo, sidoo kalena la tusiyo sida ay u nool yihiin, nolosha iyo xabsiyada ay ku jiraan ciidamada maamulka Somaliland ee gacanta lagu dhigay 25-kii Agosto 2023-kii, iyadoo wiilal Soomaaliyeed ay xirxiran yihiin, sidoo kalena ay xabsiyada ku jiraan oo wiilashaasi ay yihiin kuwo Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi: intaan hotel dego hurdo iga soo dhici mayso, waa inaan marka hore booqdaa sida ay ku nool yihiin, aan soo arkaa, sidoo kalena noloshooda si guud waa inaan soo arkaa. Kadib waxaa laga xaajoon doonaa sida loo sii daynayo, shuruudaha ku xiran iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland inay ka macaamilaan ayaa laga shaqayn doonaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxa uu sameeyey taariikh cusub oo ah intii uusan seexan oo uusan hoteelkiisa gelin inuu yidhi waa inaan booqdaa ciidamada maamulka Somaliland. Goordhow waxaad arki doontaa sawiro lasoo dhigayo Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu uu ku booqday xabsiyada ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu hayo magaalada Laascaanood. Ilaa iyo 400 oo maxbuus ayaa ku jirta xabsiyada magaalada Laascaanood. Dhammaantood waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan, ninkan aada sawirkiisa aragtaan oo ahaa ninkii hogaaminaya duulaankii lagu qaaday Laascaanood 2022-kii, laakiin ugu dambeyn Ilaahay xaqa u hiiliyayo lasoo gebagabeeyey, gacantana lagu soo dhigay sanadkii 2023-kii bartamihiisa ama dhammaadkiisa Agosto. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kala kulmay xabsiyada? Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya raalli ma ka aha in madaxweynuhu uu booqdo xabsiyada? Waxaan si guud u eegeynaa madaxweynaha ujeedka uu ka lahaa booqashadiisa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo arrintaasi ogolaaday, madaxweynahana aan ku dhihin madaxweyne annaga ayaad noo joogtaa, maxaabiista aan haysano shaqo kuma lihid, waxbana kaama gelin, hoteelkan seexo, iyo sidoo kale wiilasha Soomaaliyeed ee halkaa ku xiran ee kasoo jeeda Somaliland waxa laga yeelayo. Iyagoo qudhooda ayaa laga yaaba inaysan Somaliland hadda kadib aqoonsanayn, sababtoo ah dagaal badan iyo dhibaato badan ayay u mareen, haddana wax hadal haya ma jirto oo waa ay quusteen oo maanta quus ayay taagan yihiin. Haddaba si guud ayaan u eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh booqashadiisa ma mid guul ahba? Madaxweynaha maxaad ku tilmaami lahayd inuu xabsiga ku booqdo Faysal Cabdi Bootaan, ninkii dembiilaha lagu tilmaamay ee duqeeyey magaalada Laascaanood? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caawo sidaan xogta ku helino waxa uu booqasho ugu tegey ciidamadii maxaabiista ah ee 400 ku dhowaa ee tegey magaalada Laascaanood ee ama lagu qabsaday dagaalkii Gooja Cadde, laakiin ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xogta aan helna dabcan waxay warinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku wargeliyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya inaysan hurdo ka soo dhacayn asigoo aan arag ciidamadaasi cadaawadda iyo sidoo kale dhibaatada lagu soo qabtay, iyagoo dhibaataynaya reer Laascaanood nolosha ay ku nool yihiin. Ciidamadaasi nolol fiican ma ku nool yihiin? Cunto, dhar iyo sidoo kale waxyaabo kale ma helaan iyo waxyaabo kale. Dabcan madaxweynuhu waa u tegey, waa indhe indheeyey. Sidaan xogta ku helno qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha aan kasoo xiganay, waxaa laynoo sheegay in madaxweynuhu uu nolol aada u hagaagsan ku soo arkay ciidamada. Sidoo kalena xogtu waxay warinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qorsheynayo inuu ka shaqeeyo in la sii daayo maxaabiistaas. Horey waxaad u ogeedeen maxaabiista haddii layska qabsado in dharna loo xiro, sidoo kalena gabdho la siiyo, kadibna la sii daayo, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kula taliyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maanta waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayaa in la sii daayo, sidoo kalena maxaabiistaas ay ka wada munaashaqoodaan ama ay ka wada hadlaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasoo ka dhigan in dabcan marka la eego ay tahay wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sharfi doono ama wax aada u wanaagsan marka laga eego dhinaca siyaasadda, walaaltinimada, Soomaalinimada. Dadkaas in loola dhaqmo si wanaagsan ayay dhigaysaa sida caadiga ah. Maalinta beriya sidoo kale waxa uu booqan doonaa, Ilaahay hadduu kuu idmaayo, furimaha hore ee Oog iyo sidoo kale meelaha kale. Sababtu wax kale maaha, waxa weeyaan ama lagu qasban yahay in Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwa dowladda federaalka, kuwa BSF ta Puntland, wixii oo dhan in la isku dardaro macnaha oo amar la siiyo si ay u difaacaan maamulka Waqooyi Bari, maadaama duulaan uu kaga imaan karo dhanka ninka la yidhaahdo Puntland oo Dani oo hogaamiyo, iyo sidoo kale marka la eego dhanka kale ee Somaliland, sababtoo ah labadaasi maamul ma arki karaan Waqooyi Bari inay soo afjaraan ayayna doonayaan. Taasi dowladda federaalka taxadar dheeraada ayay gelinaysaa. Laakiin si guud caawa mawduuceena waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu booqday si guud maxaabiistii, nolol fiican ayuu kusoo arkay. Sawiradana waad arki doontaan, waa lasoo bandhigi doonaa saacadaha soo aada. Laakiin anaga si hordhacayaan xogta u helnay oo dabcan waa sii duubaynaa, waana idiin soo gudbinaynaa. Haddaba wax kasta oo soo kordha, si aad u hesho macluumaadka iyo wararka aan halkan kusoo gudbino, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddaad halkan soo gaartay, waxaad tahay saaxiib aada u wanaagsan. Fadlan nagu soo biir. Mar kale waa codsi, si aad u hesho wararka degdega ah. Markan ila daawo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisaa inaga badan, wanaaggiisaa inaga badan, baddiisaa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas oo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh.
Waa gacan qura, gacal walaalaa iyo geesiyaal isla goobtan ku balamay. Guul ama geeri waa go'aanka galabtaa halkan lagu gaaray.
Gurmad qarankuleeyo geed baxaya baanahay, garbahan ku qaadnaa gantaalada dhacaya, goob dagaal markeeta gool barajayna.
Geesyadan ayaa diyaar u ah god iyo geed, goob weliba ay gabaad ka dhigtaan dhiigmiiratada khawaarijta ah inay ka saaraan.
Taliye, ku soo dhowaaw ciidamo u diyaare waajibaadka qaranka, taliye.
Guubaabada saraakiisha doorkan waxay u ahayd dhiiragelin gaar ah dhiiranayaashan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankii xoogga dalkow, waa maalin taariikhda xusi doonta maantay. Waa maalin la ogaan doono shakhsiga u taagan gobonnimada iyo sharafka qarankeenna.
Waxaa noo ballanaa har iyo habiin, mugdi, dayax, qorrax, qabow, intaba inaanaan ka harin. Soo diyaar ma ahan?
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo geesyadan kula hadlaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa kula ballamay in waajibaadkooda ay mariyaan haraadiga firxadka ah ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobolka. Waxa uuna taliyuhu xusay wacadkii ay mareen ay maanta ku fuliyaan dhagarwadayaasha u maleegaya shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo madaxyaweynta khawaarijta.
Dhaqaaqa aan halkan ka dhaqaaqna maanta inay noqoto dhaqaaqii ummadda u horseedi lahaa guul.
Dhaqaaqii cadowgaas dadkeennii qaybo ka mida haysta ee dhibaataynaya aan gacanta uga qaban lahayn. Dhaqaaqii waxaan rabaa inuu noqdo, hadduu Alla yidhaha, aan soo noqod aan guul ahayn aan yeelanin.
Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena.
Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidankaa Ilaahay uga baqa. Garaamka ciidankaas siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waan idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ku ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu Alla yidhaaho, in aada wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu Alla yidhaaho.
Sakariya Qaasi Bagax.